Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo gaarno magaalada madaxdeenna Muqdisho, annagoo wafdi ballaaran ah oo ka nimid magaalada Nairobi, aniguna aan ahay hormoodka ururka Gurmed, magacaygana la yidhaahdo Cabdinaasir Cabdille Jaamac, hadda ka horna iskaga sharaxay xilka madaxweynenimada waddanka Maraykanka magaalada Minneapolis bishii May 15-keedii sanadkan. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo magaala madaxda waddankeenna, halkaanoo si ballaaran nala kugu soo dhoweeyey dad ehelaah, saaxiibbo, taageerayaal iyo saxaafaddaba intaba. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan rabay inaan iraahdo. Haddana kolley markaan magaalada si fiican u galno ayaan isku waraysan doonnaa. Magaaladana waxaan insha Allahu rajaynaynaa aan u nimid inaan dardar gelinno ka qaybgalka doorashooyinka waddankeena ka socda insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waana intaas.